Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba ka heshaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Haddaa ku cusub tahay, fadlan channelka Faaliyaha subscribe noo saaran, noo like garee, noo share garee. Waxaa muhiim ah in channelka Faaliyaha aad ka hesho warbixino muhiim ah oo adiga ku qoseeyo, maadaama aad tahay nin qaxooti, qof joogo qaxootiga ama qof ka maqan oo asagana qaxooti ka diiwaan gashan. Badanaa warbixinada aad ka heshaan meelka meeshan channelkan waa warbixin muhiim ah. Fadlan subscribe-ka ha ilaawin. Meel fiican aan marayna hadda, insha Allah waa nimaad celinayna, insha Allah meesha kasii wada. Intii aan nala joogtana waa ku mahadsantihiin sidaa noola joogtiin. Galabta waxaa idin hayaa warbixino muhiim ah, warbixinadaas oo ah warbixino ku saabsan dadka ku nool xerooyinka Dhadhaab. Saa ogtihiin bay shalayto meeshan warbixin baan ka soo duubay, warbixintaas oo ahayd ugu muhiimsaneed tii ilmihii cidda ku dhashay. Arrintaasi videoga xali waan soo geliyey. Waxay tilmaamaysaa in dad badan ay soo weydiinayaan, telefon ay soo dirayaan, waddanka hore ay weydiinayaan, anigoo soo duubay video oo baraha bulshada soo geliyey. Macnaha waxay ay tahay in dad qaarkooda ay ka warqabin in video aan soo geliyo YouTube aan soo geliyo ay ka warqabin. Marka asxaabta waxaan ka codsanaya inay tusaan dadweynaha cid allaale ciddii cunug ugu dhashay xaafadda in arrintaasi ay muhiim u tahay inuu arko, uu dhegeysto. Galabtuna waan ku celinayaa maadaama aan hayo warbixin kale ayada nafteeda, warbixintaasoo ah in hay'adda CARE ay bixin doonto cagag. Hay'adda CARE waxay bixin doontaa cagag, cagagaasoo ay sheegtay in ay bixinayso ka bilaabato taarikh 15, waa talaadada soo socoto. Talaadada soo socoto ay bilaabi doontaa hay'adda CARE waxay bixin doontaa caag oo faaruq ah. Hay'addaasi waxay bixisaa meesha raashinka ay ka bixisaa saabuun kaliya. Hay'adda raashinka bixisa waa World Vision, ayay isku mid maaha. Hadda markuu raashinka dhammaaday, shalay ayuu raashinka xerooyin Dhadhaab dhammaaday, waxay bilaabi rabtaa caag. Caagagaasi waxaa la siin doonaa kaarar yar, kaarar dhan lama siin doono. Ka bilaabato lixle, shanle, afarle, saddexle, labaale iyo kowle. Dadkaasi taamka hore caag may qaadan. UNHCR iyo CARE way isla shaqeeyaan, waxay og yihiin dadkii mar wax qaatay iyo dadkii qaadan ay la socdaan. Marka toddobaale ka bilaabatay wixii ka korreeyey way qaateen, laakiin hadda waxaa qaadanaya waxay yihiin lixle, shanle, afarle, saddexle, labaale, kowle ayaa qaadanaya caag. Wuxuuna bilaabanaya taarikh 15. 15 waxaa gelayo kaarka kowlaha ah iyo kaarka labaalaha ah. 15 waxaa la siinayaa kaarka kowlaha iyo kaarka labaalaha ah. Taariikh 16 waxaa gelayo saddexle, afarle iyo shanle, saddexle, afarle iyo shanle. 17 waxaa gelaayo kaarka lixlaha keligiis, 17 kaarka lixlaha. Maalinta 18 waxaa gelaayo wixii habsana dhan, wixii habsane dhammaan waxay gelayaan taarikh 18, wixii habsane taarikh 18. Maalinta koowaad waxaan dhahay kowle iyo labaale. Maalinta labaad waa saddexle, afarle iyo shanle. Maalinta saddexaad waa lixle. Maalinta afaraad waa absentees. Absentees waaye dadkii soo qaatay maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad. Maalinta afaraad ninkii habsamay waa diyaar, asagana wuu imaan karaa, maalintaasi ayaa la siinayaa. Kaarkii wuxuu leeyahay, rabaa inaan idiin sheego, halkaan idinka sheego. Kaarkii kowlaha iyo labaalaha wuxuu leeyahay hal cag. Kowlihii labaale wuxuu leeyahay hal dirgaan, waa dirgaan garaangaris waxa la bixin doono. Labaale iyo saddexle iyo afarle iyo shanle rabaa. Saddexle, afarle iyo shanle wuxuu leeyahay laba cag. Saddexle, afarle, shanle waxaa leeyahay laba cag. Lixle wuxuu leeyahay saddex cag. Lixle wuxuu leeyahay saddex cag. Barito ma la rabo inaad meesha dad ku qabsato. Haddaan kuu sheegayaa, inta ka ogow adoo tegin xarada CARE laga bixiyo cagaga intaa leedahay oo sax ah, inta ka ogow. Saad u dhihin waa lii khiyaanay iyo hay'addaas alaaba iga jartay. Haddii lagaa jarto, waxaad adig og tahay ayaa laga reebtay. Waxaa hadda bannaankan aan kuu sheegay aad og tahay, haddii lagaa jarto adiga dadnimadaada waay. Haddii oo laguu diido, adiga dadnimadaada waay. Waxaad halkan kas aan kaaga sheego la soco ee ogow. Marka kowle wuxuu leeyahay iyo labaale hal caag uu leeyahay. Saddexle, afarle iyo shanle laba caag ay leeyihiin. Lixle waxay leeyihiin saddex caag uu leeyahay, saddex caag ayuu lixle leeyahay. Marka absentiisna waa maalinta u dambeysa, wixii kaarar absamay ayaa qaadanayaan. Arrintaasi Waa arrin muhiim ah, fadlan dadweynaha la socodsiiya. Arrinta ilmaha cidda ku dhashay weli waxay ka socotaa xarada Ifo. Ree Ifo, waxaan filaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Hadda chance udugin haya Xagadheer iyo Dhagaxleyn uu soo gaari doonaa. Dad badan ayaa ku dhashay xaafadaha. Ilmaha waxaan arkaya 5 sano jiro oo xaafad joogo oo xaafad ku dhashay oo weli loo sameyn kaarka lagu darin. Marka waxaa muhiim ah in hooyada ay diyaarsato kaarka ureeda, koobi ay ka baxsato dhalashada, kaarka maxaa lahay manifestka ay ka baxsato koobi, si ay ilmaheeda ay ugu hesho dhalasha. Dad badan oo buufis ku jiro ayaga naftooda muhiim ku jiraan dadka ilmo cidda ay ugu dhasheen. Sidaa ogtihiinba, dadkaasi way tabaalaysan yihiin, waxay rabaan ilmahooda in loo gooyo dhalasho si ay kaarkooda ugu darsadaan. Hadda dowladda bil bay joogi doontaa xerooyinka Dhadhaab. Civil registraha joogo bil buu joogi doonaa. Bishaas waxaa rabaa inaad ka faa'iidaysto. Fadlan haddaad meel dheer jirto, imow xerooyinka Dhadhaab si aad ugu faa'iidaysto, cunugaaga aad dhalasho uga samaysato. Imow, kaarka ureeda waa muhiim. Fadlan kaarka ureeda, asbuuc ka hor waxaan soo dhahay kaarka ureeda meel dhigta, waan ila soo socdaa, waan imaada. Xogtan ayaan hayay inay soo socotay ayaan ogaa. Marka dadweynaha waxaan u sheegaya inay ka faa'iidaystaan arrintaas. Arrimaha buufiska waa ogtihiin, weli GVA prescreening wadaa. Dad badan maanta taa dad baa la qaaday oo prescreening ku maqnaa. INS dad baa ku maqan oo Nairobi jiro, INS soo maraay. Caafimaad wax baa la keenay naftooda oo Sabtidii lasoo wici doonaa. Update waa sidiisa, alxamdulilah. Marka buufisna rajo fiicana ka socota, inkastoo 100% saaid uu socon, laakiin dhaqdhaqaaqiisa uu socdaa. Eber maaha oo cidlo mala taagno, dhaqdhaqaaqa uu socdaa. Marka asxaabta waxaan leeyahay arrimahaasi ka faa'iidaysta. Marka asxaabta la socda, fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka Faaliyaha, subscribe saaro, like gareyso, fadlan share garee Facebook iyo WhatsApp iyo meel kasta ku share garee si aad u heshaan dadkan ay u qaab qaataan warbixinada muhiimka ah uu bixiyo Faaliyaha Dhadhaab. Asxaabta in salaamna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.